Tolkay Ciise weyne, meel kasta oo dunida joogtaan, great nation, waan idin salaamaya dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Ugaaskeenii Jabuuti jooga, Xurmadle Mustafe, iyo gandaheennii, wixii dee danteenna unbay karinayaan 2 cisho. Iminka silent baa lagu jiraa shalay iyo maantaba. Dowladda Jabuuti madaxweynaheeda ee soo dhoweysay ee dareenkayga ka jawaabtayna waan u mahad celinaya. Madaxweynahooga iyo dowladdaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Wax wanaagsan baa dee la karinaya kolley, waa inaad ogaataan. Waxaa kaloo mahad celinayaa beesha Ogaadeen, Daarood, Absame iyo Dhulbahante oo iyagu codsaday in xeerkaba la keenay Laascaano. Waan keenayna, waanad mahadsantihi. Qof kastoo nala dareema, yacni waxaa jiraa Soomaalidu qosol hiilimaad buu leeyahay. Qof kasta oo markii argagixisadii dhulka kusoo duushay, argagixisadii Soomaalidiidkada buurtii Daalla ka soo dhaadhacday ay nagu soo duushay, dareenkiisa muujiyey, waanu mahad celinaynaa. Waxaanu mahad celinaynaa Doctor Gaboose, ninka la idhaha runta ka hadla. Gaboosow, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Ninkii labaad aanu mahad celinaa tahay beesha Isaaq. Waxaa kaa horeeyey nin Qaasim la yidhaahdo oo inuu Garxajis ahaa baan malaynaya. Ciisow, xilkii way guteen, laysma xaasidee, xaggay naga xigeen, cadowga way ka xakameeyeen. Gabaygaasu tiriyey, gabaygaasuu noogu isagu noogu mahad celiyey. Adigana maanta waan kuu mahad celinaynaa iyo Qaasimba. Qaasim inuu dhintaan malaynaya. Aad baan ayaan kuugu mahad celinaynaa, runtaa ayaad ka hadashay. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan kala hadlo ninka barasaabka magaalada Saylac. Barasaabka magaalada, anuu magaca baan kuu bixiyey, Kun Ciil baan kuu bixiyey, kun 1 million ciil baan kuu bixiyey. Meeshaa markii lagu keenay dad baan seexan ilaa maanta cabaadaya. Kun Ciil baan ku odhanaya. Guushaadeed inaad ku joogtaan jecelahay. Waxaan jecelahay inaad guushaada xajisato. Waxaan jecelahay inaanad noqon ina maxaa ina Koore iyo ina Cambaashe iyo inaanad noqon baan kaa rajaynaya. Dadka way ka dhasheen dee, ina Kooraba reer buu ka dhashay. Innagana mid baa la sheegaya xidigo badan oo sidiisii oo kale ah, ina Cambaashe ninkii la odhan jiro oo kale ah inaad noqotaan baan diidaya. Waxaan jeclaan lahaa, Kunciilow, inaanad u jilcin jabhadda argagixisada ee Soomaali diidka ah, inaanad u jilcin. Talkii uu maray Cabdiqani, halkii uu maray baan rajaynayaa inaad iskaga dareertaan, aana lagu bahdilin. Odagan Habarawala ee kolba laynagu soo tuuraya, dhagaxani laynagu soo tuuraya, inuuna ku bahdilin maamulkaas, inaanad u bahdilmin. Nin laandheere ah oo meel istaagay oo bannaankaa joogaa tahay, ha bahdilmin, iska ilaali. Waxaan raggu qaadan iska ilaaliya, ama raynay ku siiyaan iskaga bax hadday noqoto in lagu bahdilo oo dibadda lagaa daawado iyagoo ku bahdilaya. Cabdiqani ninkii la odhan jiray, ina Maxamuud Caataye Fariid, aabihii reer Saylac baan jaar baan ahay. Cabdiqani wuxuu diiday wixii aad garanayso dhulkeenna markii la xaraashay, dhulkaas ahayd wuxuu diiday xeebta ayay ahayd. Muuse Biixi isagoo laba ninoo Samaroona wata oo ku cadaadinaya isaga ayuu soo saxiixay dhulkeenna. Laba ninna way ag joogana Samaroona, annagu nagu xumaynayay. Marka iyagu way ogolaayeen, laakiin nagumaynaan ogolayn. Wuxuu yidhi kula sii joogi maayo aba yaraatee. Raganimuu sheegtay, xiniyihiisuu fuulay, uu iskaga dhaqaaqay Cabdiqani. Halkii baan idinka doonaya, halkaa unbaa idiin furan. Kuwa la shaqaynaya jabhadanow argagixisada, waxaa idiin furan halkii Cabdiqani maray baa idiin furan. Inaad hoos joogtaan argagixisada idinma furno. Argagixisadii maleeshiyaadkii halkaas soo maray waxay keeneen ciidan. Tabtii Laascaano ka dhacday baa taagan iminka. Laascaano 120 kilomitir bay galeen iminka. Maleeshiyaadkii maxaa la odhan jiray, BB iyo qoladii Habar Jecle iyo maleeshiyaadkii berigii u sameeyey Muuse Biixi ayaa la keenay dhulkeenna. Waa 400 oo kilomitir waxay soo galeen dhulkeenna. Marka 400 oo kilomitir ninka soo geliya ee ka dhaawacma hadhow toole xataa inay waddada mari karin, waa tala xumo. Tii waxay noqonaysaa Laascaano caana kugu daatay. Laakiin waxaa la sheegay inay maleeshiyaadkii dhulkeenna la keenay. Maleeshiyaadka de waa jabhad, dowladda ciidan bay leedahay, laakiin iyagu waa niga arkay, waa maleeshiya waxa la yidhaahdo, waa iska dad iska socdo oo socdo de iska primitive. Marka maleeshiyaadkii dhulkeenna in la keenayna waa la sheegaya. Markaas kuwaasna kolley innaga ayaa la xisaabtamayna, wax dhibaatihii ma jirto. Iminkana waxaan sugaynaa jawaabta. Silent baa jirta, silenta waxbaa la karinaya. Wixii la karinaya de wixii ka soo baxa ayaanu eegaynaa.
Jabhadda argagixisadana waxaan rajeynaya in basbaaseeyo, basbaas basbaas baan rajaynaynaa inay ku dhacdo, waayo dowlad maaha. Islaan baa, nin baa arkay islaan sodohdii amba dee reerkii u gacalka la ahaayoo maradii ka dhacsanta. Islaantii uu ka xishooday inuu yidhaahdo marada hagaajiso. Wuxuu idhi, "Heblaayoy." Markaasay tiri, "Hee." "Maradaad xidhan tahay waa imise mitir?" Markaasay tiri, "Waa 8." Haddaba waxba kuma tarin buu. Wax alla waxay kuu tartay ma jiro. That means you are naked, waad qaawan tahay. Marka jabhaddii argagixisada markaad la hadasho, waxay ku odhan dowladdii iyo qarankii iyo waxbay odhanayaan. Qaran baa lagu soo xadgudbay, qarankani kuma qorna. Oo yaa markii miyaa ku yaqaanay marka la qorayo? Qaran kuma qorna, yaa ku garanaya? Qaran bay idinku garanaysaa. Waxba kuuma tarin wixii aad sheeganayseen dowladdii, wixii aad akhriyayseen. Wax alla waxay kuu tartay ma jiro haba yaraatee. Waad qaawantihiin, naked baad tihiin. Maamul qaawan oo argagixisaa weeyaan gabadhii qoladii Garxajista. Gacalla waa nahay, iga raalli aadaan, waayo tolkay baa dee difaacaya. Marka dowladdii Garxajis halkaasay maraysaa. Qarankii way qaawisay, waxba uma tarin. Magacay sheeganayeen iyo dowlad baa nahay waxay sheegayeen, wax alla wuxuu tara ma jire. Hogaamiyahoogii baa beenaalo ah, kadaab. Naclatullaahi calal kaadibiin baa la waa kadaab, beenaale ayaa hogaamiye u ah. Marka Ciise wuxuu ku biyo baxaya marka uu luulaha Saylac ku gooyo, anna ahaa baan sidaa isku rogrogo ayuu ku biyo baxaya. Finish, halkaas ku biyo baxaya. Gadabuursine muxuu ku biyo bixi? Inuu Ciise caayo oo aflagaadeeyo oo waddan walba ka soo caayo. Abtiyo isagoo cayda iyadu ku biyo baxaya, meel kasta soo taago oo caayo dadkii ay la noolaayeen. Ciise inay caayaan iyo Abtiyo ku biyo baxayaan. Laakiin annagu waxaan ku biyo baxaynaa inaan Saylac welwelaha ku goyno ayaan ku biyo baxaynaa haddaanu Ciisana. Marka waanu sugaynaa wax kasta oo naga hor yimaadana, waan garanaynaa waxa laga yeelayo. Dharbaaxadii libaaxa aan sheegi jirnay baa dhici doontaan u malaynaya. Anugu wanaag baan rajaynaya, mar kasta wanaag baan rajaynaya inay wax ku dhammaadaan. Laakiin waxaa lagama maarmaana marka jabhad argagixiso waa qabiil, waa qoladii, maxaa la yidhahdaa, qoladii Laascaano tagtay ee BB iyo CC iyo Garxajis iyo 36 wixii qolooyinkii jabhadihii uu sameeyey Muuse Biixi baa la keenaa la yidhi xuduudayada oo dhulkayaga yimid. Dee wixii ka dhacayaan uu garan mayno, annagu dembi kuma lehin, iyagaa dee noo yeedhay. Markaas mar haddii dhabarka lagaa taabto adoo sii jeeda, dee dabcan waad soo jeesanaysaa. Marka waanu jeesanaynaa haddii la yidhaahdo. Ciise, guul baan idiin rajaynayaa meel kasta oo dunida joogtaan. Kunciilow, adigna intaasaa kuu bannaan. Wixii kuu bannaani waa taa waddadii Cabdiqani maray, meelaanayn idima bannaan inaad noqoto ninka xidigaha badan sita, inaad noqoto ina Cambaashe. Iska ilaali ood nabur yeelato, nabur aan bogsanayn inaad yeelato, nabur aan bogsanayn ha yeelan. Yaan nambarkaa yeelan, nambarkaa yaanad yeelan. Dadkaaga raac, iskaga tag meesha. Meeshan waa jabhad waxaa ku soo duushay, waa argagixiso, waa tii aad garanayseen baa inagu soo duushay. Markaa jabhadda sida loola dagaalamo kolley Jabuuti way garanaysaa, diyaaradihii bay haysataa, jabhadaha la dagaalamayana way haysataa. Markaa Jabuuti garanaysa, hadday xuduuddooda kusoo dhawaadaan, Jabuuta ka jawaabaysa, anagu ka jawaabi mayno. Ciise tolkay, meel kasta oo dunida joogtaanba waa idin salaamaya. Dad 400 oo kilomitir ka yimiday yayna dhulkiina iman. Hadday yimaadaan iyayna idinka noqon. Inta aad degantihiin waa 164 kilomitir. Waxa uu Ciise uuna degan yahay. Ciduu imanayso iyo ciduu soo gurmanayso iyo diyaarada midna toona ma haystaan. Qoryay sitaan, qoryo iyagoo sita halkan usoo dagaal tageen oo rabaan inayna hor joogsadaan. U malayn maayo cidin inay hor joogsan doonto. Waa idin salaamaya tolkoo meel kasta oo dunida joogtaanba. Dad ilaa imika waxaan haynaa in silent ay jirto, wixii soo baxana waa idinla socodsiin doona. Aad baa idin salaamaya. Meel kale kuma biyo baxayna, ogaada. Waa inagoo luulaha Saylac ku goyna ayaan ku biyo baxaynaa. Abtiyana waa kaa Sheekh Ibraahim bay fadhiyaan inayna soo caayaan, amba Boorama naga soo caaya, amba Lafa Ciise naga soo caaya, amba meesha rabta naga soo caaya. Haddaad cayda iyada ku biyo baxaysaan wada, annaga wax macnaa inoo samaynaysaa ma jirto. Hadalkiina iyo caydiinu kuleyla nooma aha, qabowna nooma aha. Abtiunbaad annaga noo ahaanaysan. Aad baa idin salaamaya.